Marka tusaale ahaan waxaan usoo qaatay inaad idinkana qaarkiina dadka qaar ay fiiriyaan dadka ishaystayay yihiin. Shalay waa dadka isku jeclaayeen, waa dadka isu soo dhaweystay, waa dad aad iyo aad isu soo dhawaaday oo isdhexgalay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay faniskayga, familkayga, bashbash, barwaaqo, cimri dheer iyo cibaado suuban. Maanta run ahaantii waxaan halkan usoo fadhiistay beryahan dambe laba qofood oo walaal ah, laba qofood oo asxaab ahaan jireen, laba qofood oo muslim ah, laba qofood oo Soomaali ah is haystaan. Dhagaxyada maalin walba soo dhacayaan runtii way idaqraayeen le, aniga waa fiirinayey. Waxaan isdhahayay waxaan maantay ku egyihiin dhagaxaan soo dhacay, dhagax kale dambe maka soo dhacayo, waa soo dhacooyaa le, weli waa sii faafoyaa. Run ahaantii ma jecleen inaan ka hadlo. Waxaa danta igu kaliftay marka arrintiiyo sii ballaaratay, sii weynaanayso, misna waxyaabo badan soo ififbaxaya. Labadayda walaal marka waxaan leeyahay run ahaantii horta waa aad salaaman tihiin. Labada walaal aan sheegayana waa King CK iyo Ismaaciil Xaaji. Labadoodaba waa salaamaya. Mideeda kale waxaan rabaa in YouTube leyda qaar waxyaabo badan ay isku qasayaan, waxyaabo badan ay isku qasayaan. Markaan dhahayo waxay tahay qofka markii sulux oo meel u gelaya waa inuu sameeyaa horta, ama sawirkiisa uu ka tarjumaa inuu asaga sulux uu u socdo, ama hadalkiisaba laga dhadhamiyaa. Balse YouTubeyada qaar waxaan arkay inaysan suluxaasna u soconin, inaysan wax danna macnaha dadkan aysan u sheegoonin, ayaga dantoodii oo keliya ay wataan. Marka waxaan leeyahay wixii haddii aad qaban karto in aad si wanaag aad ku qabato, aad ahaataa ruux Ilaahay dartiisa u dhexgalay arrinta. Ma awoodid soo maahan inaadan ku soo qaadanin xataa hadalkooda. Waxaad arkaysaa YouTubeyada qaar, waxaad arkaysaa YouTubeyada qaar oo dhan u janjeera, kuwa kale waxaad arkaysaa dhan u janjeera. Horta mid aa idin xasuusiyo, labadan qofood waa laba qofood walaalo ah, saaxiibo ah, misna Soomaali wada ah. In aad mar walba dhan aad u badato waa laga wanaagsan yahay. Waxaa xasuus mudan in aan idin xasuusiyo, aan rabo dadkan inaan dareensiiyo, laga joogo muddo 2 sano iyo wax la jiro waxaa isku dhacay Sacuudiga iyo Qatar. Sacuudiga dowlad badan oo Carab ah, inkastoo ay wada Carab yihiin, jamiic ahaan wada Carab yihiin, Sacuudiga dowlado badan ayaa la safteen. Waxaa kuu soo haray madaxweynihiina Farmaajo ayaa la yidhi dhan hadalkan bal dhan adigana ka fiiri, dhan ka fiiri. Haddii lagu dhaho waxaa waay adiga dhan u bado waayo. Laakiin qofkii caaqil ah misna u baahan weji dadweyno, dad weji walaalo in uu samaysto, dhanna uma badanayo. Farmaajo muxuu yidhi? Aniga arrintan haddaan dhexgelayo waxaan ahay ruux dhexdhexaad u socda, waxaan u socdaa hee dhexdhexaadin. Sacuudiga dhankeedana ma jiri, Qatar dhankeedana ma jiri. Sabab dabaal miya? Ma cabsanooya? Maya. Marka anaa idin sheegayo.
Wuxuu ogaaday labadan qofood waa walaal oo is haysataa, labada dowladooda waa walaal. Kuwa gadaalka soo qaylinaya iska daa, labadan waa walaalo. Dhanaad u badatay, Qadaraa u badatay. Berito Sacuudiga iyo Qadar way heshiiyeen. Khasbicani dagaal hadduu socdo, afjarkiisa ama saldhigiisa waa heshiis, waa la heshiina. Adiga Qadaraa la jirtay, Sacuudiga weji kuguma yaalaa xaggeeda, ama Sacuudiga dhankeeda u badatay, Qadar dhankeeda weji kaama yaalo. Ayaga way heshiiyeen, laakiin qofkii xumaa ayuu noqonaa adiga. Marka tusaale ahaan waxaan usoo qaatay inaad idinkana qaarkiina, dadka qaar ay fiiriyaan dadka ishaysta yay yihiin. Shalay waa dadka isku jeclaayeen, waa dadka isu soo dhaweystay, waa dad aad iyo aad isu soo dhawaaday oo isdhexgalay. Marka in lagu cibro qaataa fiican, adigoona cid wejigiisa aan iskaga xumeynin, adigoo qofka walaalkaaga uusan kaa xumaanin. Waxaa loo baahan yahay labada dhinacba in aad ka noqoto dhexdhexaadin. Middaas markaan meesha uga haro, walaalahayga ishaysta, asxaabtayda ayagaan usoo jeesanayaa. Ugu horeyn waxaan codsi u jeedinayaa King CK, walaalkay CK ayaan ku hormarayaa. Mana rabo wixii dhacay iyo wixii lasoo maray intaba in aan ka hadlo, mana ka hadli doono. Caano markay qubtaan daba qabashay leeyihiin. Run ahaantii labada dhinac xishmad aada u weyn ayay ii hayaan, anigana u hayaa cis iyo ictiraaf, iyo qofka lama duudsiyo xaqiisa. Labada dhinacba aad iyo aad ayaan ugu dheerahay dhankooda. Marka ma rabo wixii horay u dhaceen in aan faagfaago. Waxaan ka codsanayaa CK, walaalkayga qaali ah, ugu horeyn salaanta iga guddoon. Wixii dhaceen wayba dhaceenba, wixii dhaceen waa ay dhaceen, been iyo run waxay ahaadaanba, qof walba wuxuu rabo ha sheego. Dadka kale aniga hadalkooda kolleyba dhig uma dhigin. Waxa igubayo isoo fariisiiyeyna waxay tahay, waxaan nahay dad ishaysta oo isku damqada. Marka adigiyaan codsiga kaaga hormaray, aan kugu hormarayaa oo aan ku leeyahay wixii dhaceen way dhaceen, iska ilow. Wiilkan walaalkaaga ah haddaad is afgaarteen amaba wax ay si idinka noqdeen, waxaan ku dhihi lahaa wajazaa bimaa sabaruu jannatan wa xariiran. Qofkii sabarka badi lahaa, qofkii tanaasulaadka samayn lahaa in aad noqoto walaalkay. Waa iga codsi, ma ahan wax amar ah, ma ahan wax aan ku faraayo, waa codsi. Codsigaasna waxaan filaa inta samaha jecel inay igula wada jiraan oo codsigaasna ay ila wataan. In aad sabarto, tanaasulaad aad samayso. Midda aan kaa codsanayo walaalkay King CK waa middaas. Anigoo keliya maaha, sidaan hore kugu sheegay, inta samaha jecel. Qofka dembiga gala waxaa ka ajir badan qofka cafiya. In aad walaalkaaga cafiso oo wuxuu u dhiban yahay oo la xanuunsan yahay in aad u fuliso oo YouTube-kaas strike-ga aad ka qaato. Weliba codsigaygana waxaa ku jira weliba sharuud la'aan. Waan ogahay inkastoo ay xanaagsan tahay, laakiin ogow saanqaadka Ilaah iska leh. Marka middaas ayaan kaa codsanayaa.
Waan ogahay hal mar oo keliya ayaad soo hadashay, waxaana tiri mar dambe ma hadlayo. Wanaag, cis iyo sharaf ayaan ku haynaa. Siiba aniga Macalin GK, qof weyna agteyda ka tahay, madaxa korkiisaad iga saaran tahay. Wixii markay dheeraadaan waxay fiican yihiin inay gaabtaan. Bal soo gaabi, walaalo macaano. Anoo ku hadlaya magaca Team Sheekayar Official, anoo ku hadlaya magaca inta samaha jecel, inta wanaagiina jecel, waxaan jeclaan lahaa inaa codsigaas aad iga yeesho. Walow Ismaaciil uu yiri aniga waa aan wadayaa, meela i xanuunayso waa danqayaa mar walba markaan soo xasuusto. Asagana waxaan leeyahay aan soo jeesto. Ismaaciil Xaaji, walaalkaaga haddaad wax ka tabanayso, in aad macnaha maalin walba soo fariisato sida aad sheegtay musalsal ayaan ka dhiganaya, waa qalad. Aniga dhanka CKna ma jiri, dhankaagana ma jiri. Ilaahay dartiisaan ku socdaa, Ilaahay dartiisaa idin soo dhexgalay. In aad waxaas soo afjirtaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa, aniga inkastoo aan u dhowaay, waxaa iga sii jira dad iga fara dhudhuwano u dhow Ismaaciil Xaaji iyo King CK. Ayagana waxaan ka codsanayaa in codsigayga mid la mid ah ay soo bandhigaan, ay dhexgalaan arrintan oo ay qaboojiyaan. Taleefanadooda dadka haya ayaan ka hadlayaa. Wanaaggana fadlan wanaagga hala badiyo. Wallaahi qofkii maanta nool horta beri lama arkaayo. Adduunyadana waxaa ugu xun adigoo walaalkaaga cuqdad u qabtid in aad dhimato. Ilaahay wuxuu yidhi qofaan caroonaynin ummadayda kama mid aha, qofaana kasoo noqonayninna ummadayda kama mid aha. Bal fiiri labada erey siday u macaan yihiin. Qofkaan caroonaynin ummadayda kama mid aha, Ilaahay markuu yiri, muxuu ku xijiyey? Qofkaana kasoo laabanaynin ummadayda kama mid aha. Waxaan hadlahay waa Ismaaciil Xaaji, waa walaalkayga, waa wiilkayga, ardaydeedii uu ka mid yahay. Waxaan ku leeyahay Ismaaciil, wixii dhaceen liq, wixii dhaceen liq. Walaalkaaga cafi, walaalkaaga cafi. Wanaagga wuxuu ku jiraa in lays cafiyo. War meesha noola soo jooga Ilaaha og, walaalayaalow. Waxaana waa wax hanti adduunyo aan waxba muuna aanan samaynaynin, midda aakhiradaa ka weyn. In lays cafiyo wax ka wanaagsan male. Walaalkaaga inaad cafiso isku day. Inaad mar dambe YouTube intaad soo fariisato aqaaq tiraahdana ka joog. Qofka ku jecel ayaa maanta ku qabtaa, qofka kale wuxuu ku leeyahay warniyow hadal. Marka aniga dadkaas kuma jira, Ilaahay dartiisaan u socdaa. Codsiga CK aan ku horeeyey, adigaan kugu xijiyey. CK waxaan ka codsanaynaa team Sheekayar ahaan, Soomaali ahaan, walaaltinimo ahaan, saaxiibtinimo ahaan, in aad usoo fasaxdo walaalkaaga strike-ga aad saartay. Waa wax uu ku nool yahay, waa wax maanta is leeyahay dhalinyarada Muqdisho wax yar way ku dhaqdhaqaaqayaan, wax un baa lagu dibiraa. Marka adigoona fiirinin wixii idin dhexmaray iyo xumaantii, in aad ilowdo. In Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu la jiraa dadka sabraa. Ilaahay hanugu daro dadka sabraa, Ilaahay hanugu daro dadka sabraa. Marka haddaad idinka sabri weyseen, istanaasul aad samayn weyseen, sheekada waxaa waaye macnaha meel ay aadaysa malahan. In xumaan ay dhexdiina zaa'id ay ugu abuurta maahane. Xumaantana waxay ku fiican tahay in lasoo afjaro. Waxa soo afjari kara dadka ma aha, wax soo afjari karo dadka ma aha, idinka waay. Waxaan jeclaan lahaa amaba aan jeclahay oo dadka qaarna ay ila jecel yihiin, wanaagga jecel, in Ismaaciil Xaaji walaalkaaga aad u sabarto, CK adigana walaalkaaga aad u sabarto. Wixii adiga agtaada waxba kama aha, waxba kama aha. Waad u furi kartaa. Waan ogahay, waan la socdaa CK, qalbigaagana waa aan la socdaa sida uu yahay. Marka liq wixii hore dhan. Walaalkaaga hadduu xumaado lagama daba xumaado. Ismaaciil Xaaji, adigana sidoo kale walaalkay, walaalkaaga hadduu xumaado lagama daba xumaado. Marka xumaanta dhan intaa isku keentaan ha lasoo afjaro.
Aan fiirino dhanka xoogaa yar wanaagga. Maanta aniga CK hadduu i qabto, waan u qabsoonaa. Hadduu i dhaho JK miya, haa, waxaas liq, waa aan laqayaa, wacizatu rabbi. Ismaaciil Xaaji hadduu i qabto, uu i yiraahdo JK waxaan liq, waa aan liqayaa. Marka waxaan filayaa hadda amaba aan rajaynayaa warkayga in aad qiimeynaysaano, idinka isqiimeynaysaano, walaaltinimada iyo saaxiibtinimada intaba idinsoo dhex martay. Dhanka xumaantada yaan laga fiirin, wanaagga ha laga fiiriyo, ha laysku sabro. Maanta waxa isu baahan waa anaga. Yaan been isu sheegin, aniga cid uma baahniyaan la dhihin, qofba qof wuu u baahan yahay. Inta la noolyahay waa la isku baahan yahay. Marka naftan waa beenley, meel ay jirto lama oga, lama oga. Qofka wuxuu fiican yahay markuu habeenkii seexanayo in uu asaga dhaho: "Ilaahow, inta aniga waxaan u qabo waan cafiyey, ayagana waxaan rajaynayaa inay cafiyaan." Qofkaas hadduu dhinto, dakhala janna lagu yahay. Marka haddii tan adduunyada keliya aan fiirino, waa laga wanaagsan yahay. Ma anigow saas yeeli karaa iyo ma anigow saas idhihi karaa iyo ma anigow saan idhihi karaa? Waa laga fiican yahay, walaalayaalow, waa laga fiican yahay. Hantidan adduunyana waxba ay tahay male. Marka CK, walaalkay qaaliga ah aan jeclahay, waxaan filayaa codsigayga markii aad aragto biduuni shuruud, adigoona dhan iyo dhanba fiirinin, in aad walaalkaaga u fasaxdo bahalkan uu asaga nolol maalmeedkiisa uu ka dhigana. Anagoo dhan wax nolol maalmeed aan ka raadinayno waay waxaan. Marka fadlan CK walaalkay, adiga karona walaalkaaga mar walbo u fasax horta, u fasax horta. Markii dambena wixii yimaada aan aragno. Waxaan kasii jeclaan lahaa ina wallaahi billahi tallahi telefon aa isku dirtaan, aad dhahdaan: "War nin yahow, aniga xaggeyga cafisaa ka tahay, anna sidoo kale cafis ayaa xaggeyga ka tahay," inaad isdhahdaan oo arrintan meesha ay ku dhammaato. Wixii dab wadana oo dhexdiina dabka shidaayo inay sidaas ku baaba'aan oo ay ku dhammaadaan, arrintaanna meesha ay ku ekaato oo aysan dheeraanin, aysan dadna maqlin. Marka labada dhinacba codsiyaan ka wataa, waana idin sheegay walaaltinimo, soomaalinimo, ehelnimo, maclinimo, YouTubelenimo, intaba inaad igu cisaysaan oo aad warkayga qaadataan aan rabaa, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiisa. Waxaa laga yaabaa hadalkayga inuu dhexdiina sulux dhigi karo oo intaas anigana ajir aan ku helo oo idinkana walaaltinimadiina isu soo dhawaatay iyo saaxiibtinimadiina. Waa run, qof walba horta wax walba waa galaa, laakiin maxaa la yidhi? Wa amaa tawfiiq ilaa billah. Tawfiiqda Ilaahana waafajiyaa lagu duceystaa. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Marka codsigeygaas idinkoo fiirinaya, idinkoo qof idinku jiro horta labadiina oo aadan dhihin hebel aniga sidaanu i yeelay iyo hebel sidaanu i yeelay, walaalayaal, waa idin baryaa Ilaahay dartiisa in aad ku qaadataan oo waxaasoo dhan aada liqdaan oo arrinta meesha ay ku dhammaataa. Intaasaa codsi iga ah. Aniga CKna lama jiraayo, qaladkuma la jiraayo, Ismaaciilna qaladku lama jiraayo. Wanaagga waa idin dhexeeyaa labadiina, labadiinaba labadeeda garboodaa tihiin, waa idin dhexeeyaa. Marka anoo idin dhexeeyo oo arrintii hadda aan soo galay, ha igu ceebeenina, walaalayaalow. Ehel baanu nahay, Soomaali baanu nahay, Islaam baanu nahay, teeda kale qaraabaanu nahay, annagaa isku dhow. Waa idin baryaa codsigaygaas aan u soo fariistay maanta Ilaahay dartiisa aan u soo fariistay, idinkana Ilaahay dartiina, Ilaahay dartiisa igu qaabila oo codsigayga yeela. Qof yuusan dhihin asagaa iga gardarnaa iyo qofka kalena yuusan dhihin asagaa iga gardarnaa. Ina Allaha maca asaabiriin, Ilaaha nagu daro kuwa sabra. Wajazaa bimaa sabaruu jannatan wa xariiran. Walaalayaalow, intaasaa idinka codsanaa, anigoo hadalka dheeraynin, anigoo qofna aan eexanin, anigoona qof dhankiisa aana jirin. Ilaahay dartiisa aan usoo dhexgalay, idinkana Ilaahay dartiisa igu yeela oo arrintan hala soo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkaad igala socotaan waa channelka Macalin JK Sheekayar Official.
Mar walba samaanta aan ku dadaalno, wanaagga aan ku dadaalno, nabadiino.